Soomku waxa uu ka mid yahay iyo Qur-aankuba waxyaabaha addoonka u ergeeya maalinta qiyaamaha ee looyarka u noqda ee u dooda. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Alsiyaamu walqur'aanu yashfacaan lilcabdi yowma alqiyaamati." Soomka iyo Qur-aanku waa ergeynayaan maalinta qiyaamaha, addoonka waa u ergeynayaan. Yaquulu siyaam, soomkii waxa uu odhanayaa, ku doodaya, xujadiisu ay noqonaysaa, ku doodaya markuu markaa doodaya maalinta qiyaamaha u doodaya qofkii soomanaa: "Ay rabbi, rabbigayow, manactuhu dacaamahu wa shahwatahu." Casharkeena koobaad ama darskeena koobaad wuxuu noqon doonaa, biidn illahi tacaala, aynu qaadanaynaa fadaa'il siyaam, soomkan aynu soomanahay ee Ilaahay nagu addoonsaday ee ka mida tiirasha Islaamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala Islaamka ku taagay, fadliga iyo wanaagga uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur-aanka inagu faray, saan wadaan dhammaantiin ogsoonnahay. Ilaah baa yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Ilahay wuxuu muuminiinayay: waxaan idinku faral yeelay soom bisha Ramadaan aad soontaan sidaan ummadihii hore ugu faral yeelay. Waxaanaad mudan tihiin inaad markaa iga cabsataan ood Alla ka cabsi ka siyaadsataan soomkaan idin faray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi oo kale: "Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun." Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: inaad soomtaan ayaa idiin khayroon, soomka faralka ah iyo ka sunnahaba inaad soontaan baa idiin khayroon buu Ilahi subxaana wa tacaala yidhi, haddaad garanaysaan. Soomku min fadaaishiisa waxaa ka mid ah asawmu junna, soomku waa gaashaan qofka muuminkii uu kaga gaashaanto shahawaadka naftiisa uu kaga gaashaanto. Waa gaashaan uu kaga gaashaanto iyo dhufays uu ka galo qofka muuminkii shahawaadka, markaa shahawaatu nafsi iyo markaa shahawaadka nafsiga. Waa gaashaan buu qofka muuminka uga yahay soomka iyo soomku uga yahay ciqaabka Ilaahay iyo cadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiye. Waxaa nabigeeni subanaa Nebi Raxma Nabilhuda uu yidhi: "Asiyaamu junna yastajinu biha alcabdu min annaar." Rawaahu Axmed min xadiis Jaabir bin Cabdillaah. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: "Asiyaamu junna", siyaamku waa gaashaan, soomku waa gaashaan, yastajinu biha alcabdu min annaar, uu addoonku kaga gaashaamanayo naarta uu kaga gaashaamanayo. Guusha weyn ee qof muumini qof gaadhaa, weliba qof muumini gaadhaa, waa naarta Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka badbaadiyo, sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: "Faman suxsiya can innaari wadkhila aljannata faqad faaz." Qofka naar Ilaahay ka fogeeye janno gala waa qof liibaanay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Waxaa kaloo Nebi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam, Nabiy Raxma Nabilhuda, waxa uu yidhi: "Man saama yowman fi sabiili illah jacala allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan kama bayna alsamaai waalardi." Akhrajahu Tirmidiy min xadiisi Abi Umaama. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam: "Man saama yowman fi sabiili illah", qofka maalin Ilaahay darta u sooma, jacala allahu baynahu wa bayna naar, Ilaahay waxa uu dhigaa isagiyo naarta dhexdeeda waxa uu dhigaa khandaqan kamaa bayna asamaai waalardi, god isku jira ballarhkiisuu leegyahay inta cid iyo dhul isku jiraan in leeg. Waa hal maalin qofka Ilaahay darta u sooma ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagiyo naarta kala fogeynaya masaafo leeg inta cid iyo dhul isku jiraan. Maxaad u malayn qofka muuminka ah ee 30 maalmood Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u sooma? Soomka faa'iido labaad aynu ka helina waxay tahay: assawmu yudkhilu ljanna saaxibahu. Soomku qofka sooma waxaa sabab ugu noqonaya inuu janno galo. Qofka daayaca ah ee Rabbi subxaana wa tacaala uu waafajiyo soom Ilaahay dartii uu soomo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu gelinayaa jannada. Abi Umaama saxaabiga la yidhah waxuu radia allahu canhu qultu, wuxuu yidhi, qaala: qultu yaa rasuula Allah, waxaan ihi rasuulka Ilaahayow, dullanii calaa camalin, rasuulka Ilaah camali tus, adkhulu bihi aljanna, aan janno sababtiisa ku gala ii sheeg. Qaala, waxaa Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama: Calayka bisawmi, soom baan ku farayaa, laa mithla lahu, wax la midina ma jiro. Rawaahu Nasaa'i wa Ibnu Xibbaan. Xadiiskana waxaa wariyey Imaam Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan baa wariyey. Idan walaalayaal, jannada aynu jecel lahay Ilaahayna geeye, soomku waa waxyaabaha lagu galo ugu fadliga badan leh. Faa'iidada saddexaad ee soomkan kelina waxay tahay yuwafa asaabiruuna ujuurahum bikayri xisaab. Dadka saamiimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku abaalmarinayaa maalinta qiyaamaha, xisaab la-aan baa Ilaahay ku abaalmarinayaa. Faa'iidooyinka soomka waxaa ka mid ah waxa weye lisaa'imi farxataan. Qofka saa'imkee soomani waxa uu leeyay laba farxadood, laba waqti oo farxo ayuu leeyahy. Waxaa ka mid ah faa'iida soomka, faa'iida shana tahay khaluuf fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka muuminka ah markuu soomo ee uu gaajoodo, hawada ka soo baxaysa iyo neefsiga markaa uu neefsanaya hawada ka soo baxaysa ayaa markaasi ka udgoona laagtiisa riixa markaasi urta markaa miskiga waxaa la yidhaahdo. Saddexdaa arrimood baa yani waxa weye Nebi Maxamed hal xadiis buu ku sheego. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam min xadiisi Abi Hurayrata qaal: qaala lahu kulu camal ibni aadama lahu ila siyaam. Camal oo dhan ibni aadam baa iskale soomka mooyaane. Fa inahu lii, anigaa markaa iskale, wa ana ajsii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Waasiyaamu junnatun, soomku waa gaashaan. Waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, mid idinkayd ka mid markuu sooman yahu maalin Ramadaana jooga amba u sooman yahay, falaa yarfuth, yaanu markaa dembi haska ilaaliyo, oo waxa weeye soomkiisa inuu dembi markaa ku jebiyo amba galmo amba wax la maalmo macaasi inuu sameeyo ha iska ilaaliyo. Walaa yaskhab, dood iyo muran iyo qaylaha iyo buuqa iska ilaaliyo. Fain saabahu axadun, hadduu qof caayo oo uu doono inuu la caytamo, aw qaatalahu, amba uu la dagaalamo oo uu doonay inuu la dagaalamo, falyaqula, ku yidhaahdo: inii imru'un saa'imun, an waxaanay qof sooman. Waladii nafsu Muxammadin, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtee, yani nafsu Muxamedi biyadih, Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, la khalufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min ariixi lmiski. Qofka muuminka ah markuu gaajoodo hawada ka soo baxaysa, yani waxa weye hawadu waa sir bedeshaa markaa, maadaama qofku gaajooday, deedna waxaa Rasuulku ilahi alayhi salaatu wasalaam yeelay hawadaasi baa ka udgoon Alla agtiisa waxa miski markaasi miskiga waxa la yidhaahdo oo ah wax la urso ka udgoon. Lisaa'imi farxataan, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, yafraxuhumaa, qofka saa'imkii wuxuu leeyay laba jeeruu farxo. Idaa aftara farixa, markuu afturo waa soomay, waa farxayaayo. Maantaa laysoo gaajano haraadana markuu cuno ee uu cabo ee gaajadii haraad ka baan waa farxaya. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, markuu rabbigii la kulo maalinta qiyaamahana soomkiisii iyo abaalmarkiisii uu ku sabray iyo markaa soomkii uu sabray ee uu ku sabray abaalmarintiisu ku farxaya. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Faaida soomka waxaa ka mid, faa'ida lixaad waxay tahay soomka aynu ka helaynaa asiyaamu walqur'aanu yashfacaan. Soomku waxa uu ka mid yahay iyo qur-aankuba waxyaabaha addoonka u ergeeya maalinta qiyaamaha ee looyarka u noqda ee u dooda. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: asiyaamu walqur'aanu yashfacaan lilcabdi yowma alqiyaamati. Soomka iyo qur-aanku waa ergeynayaan maalinta qiyaamaha, addoonka waa u ergeynayaan. Yaquulu siyaam, soomkii waxa uu odhanaya, ku doodaya, xujadiisu ay noqonaysaa, ku doodaya markuu markaa doodaya maalinta qiyaamaha u doodaya qofkii soomanaa: ey rabbi, rabbigayow, manactuhu dacaamahu wa shahwatahu, Ilaah waxaan u diiday cuntadiisii oo una waayin iyo cabitaankiisii baan u diiday, shahawaadkiisii oo shahwadiisii una waayin baan u diiday. Fashaficnii fiihi, ee Ilaahu ergadeyda aanu ahay iga aqbal. Wayaquulu lqur'aan, qoor qur-aankii wuxuu odhanayaa: manactuhu nowma bileyl, waxaan u diiday hurdadii habeenkii, fashaficnii fiihi, Ilaahow markaa ergada aanu ahay iga aqbal. Qaala fayushfacaan, Nabi Maxamed fayushafacaan, deedna ergadooda Ilaahay waa ka aqbalayaayo, ergada Ilaahay markaasi waa ka aqbalayaa. Axmed iyo Xaakim iyo keyrkii baa wariyey kana. Asiyaamu, faa'iida toddobaad soomku leey waxay tahay asiyaamu kafaara. Soomku waxa weeye kafaara weeyaano addoonka muuminka ah Ilaahi subxaana wa tacaala dembigiisuu Ilaahi subxaana wa tacala ugu dhaafayaa soomka Ilaahi subxaana wa tacaala. Faa'iidada markaan keenay sida waxay tahay markaasi alrayaanu lisaa'imiin, dadka muuminiinta saa'imiinta albaab la yidhaahdo baaburayaan bay ka geli doonaan maalinta qiyaamaha jannada. Xadiidka Sahl bin Sacad warin radi Allahu canhu, nabi sal qaal, rasuulku wuxuu yihi: ina fi ljannati baaban, jannadu baab bay leedahay, yuqaalu lahu Rayaan, Rayaan baa la yidhaahdaa, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, waxaa ka gelaya kuwa saa'imiinta, laa yadkhulu minhu axadun kayrahum, cid aan iyaga ahayn albaabka ka geli mayso. Faidaa dakhaluu, marka ay ka galaan, uqliqa, waa la xidhaya, falam yadkhul minhu axadun, axadna ka geli maayo. Faidaa dakhala aakhiruhum, yani uqliqa, kuga u dambeeya markuu galo waa la xidhaya. Waman dakhala shariba, qofka marka albaabka ka gala waa cabaya oo sharaab Ilaahayba sharaab ilaahay baa siinaya. Waman shariba lam yadma abadaa, qofka marka albaabka markuu ka galo sharaabka la siiyo cabaana weligii haraadi maayo, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan walaalayaal, fadaaisha markaa bisha barakaysana soomka aynu ka helaynaa markaa waxa weeye walaalayaal lama soo koobi karo. Idan sidaa awgeed waxaa looga baahan yahay soomka markaa inaan ku soonno bilcasmi waljiddi, waxa weeye inagoo ku faraxsan oo raalli ku ah inaan soomka gudanno ayaa loo baahan yahay, ilaashanano iska ilaalino wax kastoo soomkeenna markaa waxay naga yeelaya oo markaasi ay u horeyso addunuub walmacaasi, dunuubtiiyo macaasida ka dheeraano, iyo wax kastoo inaga burinaya waa inaan ka fogaano oon aada iyo aada uga dheeraano. Waxa weeya bisha barakeysan Ramadaan